Leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja.
Madaxweyne William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga ayaa si rasmi ah u saxiixay heshiis shaqo kadib toddobaadyo wada tashi ah oo dalka oo dhan ka socday oo ku saabsan heshiis siyaasadeed. Munaasabadan oo Jimcihii lagu qabtay xarunta KICC ee magaalada Nairobi ayaa lagu muujiyey saxiix taariikhi ah oo qeexaya wadadii uu dalku ku socon lahaa. Arrinta koowaad waxay ahayd in si buuxda loo dhaqangeliyo warbixintii guddiga wadatashiga qaran ee NADCO, in dib u habeyn lagu sameeyo dalka. Arrimaha labaad waxay ku lug leeyihiin ka qaybgalka dhammaan kooxaha laga tirada badan yahay iyo xoojinta awood baahinta si loo horumariyo adeegyada heer deegaan. Deynta qaranka ayaa sidoo kale ahayd qodob muhiim ah oo ku saabsan heshiiska iyo arrimo kale. Haddaba waxaan ra'yi aruurin ku sameeyey shacabka Wajeer, kuwaasi oo ka dhibtay fikirkooda ku aadan heshiiska siyaasadeed ee madaxweynaha dalka William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka ODM Raila Odinga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waa Xasan Xuseen Suuriye. Waxaan nahay nin reer Wajeere, waxaan joogaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Run ahaantii waa soo dhoweyneynaa madaxweynaha iyo Raila isu imaadkooda oo wada shaqayntooda. Annaga haddaan nahay gobolka Waqooyi Bari, aad iyo aadaan u soo dhoweyneynaa. Madaxweynaha waa soo doorannay, Raila sida camal asagana waa soo doorannay. Marka annaga gobolka Waqooyi Bari haddaan ka soo joodno, labada nin hadday isqabsadaan, waxay ila tahay aniga ra'yigayga in isbeddel weyn gobolka Waqooyi Bari ugu imaan doono. Maxaa jira, labadaba waa soo doornay. Marka Raila arrintiisa uu madaxweynaha la kulmay waa soo dhoweyneynaa. Waa nin nabadda jecel, waa nin horumarka jecel. Waxyaalo badan oo isbeddel inay imaadi doonaan oo waddanka Kenya u imaadi doona ayaan malaynaya aniga Xasan ahaan.
Ra'yigaas waxaan u arkaa ra'yi ay Kenya Kwanza ku kala daadane oo rag badan oo xilalka haddaan nahay laga qaadaa, hadhow dambana isku soo celintoona ay adkaane. Maxaa yeelay Raila aqoonis weyna badan u leenahay. Xisbigii Moi oo chama cha KANU, katiba mkuu aska ahay, katiba mkuu magiska ahay, magees kala daadi hadda ka dhex baxay oo haddana as siyaasadda ugu hor imaaday. Kii Moi Kibaki ku xigay, kii Uhuru ku xigay. Marka dowladdii kala daadasho unayun ka dhalaysaa. Marka waxaan leeyahay oon la hadlaa madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto, ha ka fiirsada actionka asqaada oo handshake ninkan kula heshiiye. Annaga ninka maamulka haaya waxay waddanka ka hadlaaba oo waddankan isdhim ama uchumiga aas cariiri noqdo oo dhaqaalaha hoos u dhaca ama deyn lagu yeesho, ceebtaas iidee waxaanu u haysanaa ninka madaxweynaha noo ah oo William Samoei Ruto. Kwa hivyo ninkan shalay aad la taagnaadeen, birrina kula taagnaan doono. Talatiisa intaas yeesha ay nimankii saaxiibyaalka oo xisbigaadi askaa kala tegin. Heshiiska ma diidanin, laakiin inaad isilowda ay dhicin.
Magacayga waa Ibraahim Cumar, ku nool Wajeer. Shalay heshiiska dhacay dowladda kolley sina waa u wanaagsan tahay, sina uma wanaagsano. Waxay ku wanaagsan tahay waddanka dhib waa ka soo daalay. Maadaama dhib ka soo daalay, waxay ku wanaagsan tahay heshiiska shalay dhacay inuu aad u fiicnaay. Midna uma wanaagsano, dowlad mucaarad la'aan ma socon karto. Dowladdu waa inay mucaarad yeelato. Dowladaan mucaarad lahayn wax lagama heli karo, dheef lagama heli karo.
Waxaan ka hadlayaa arrintii Ruto iyo Raila shalay isgacanqaadkooda aynan ka hadlaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ani arrintaas waxaan u arkaa arrin wanaagsan. Dowladdan hadda waxay tahay laciif, waa socon weyse, bilaa mucaarad waa socon weyse. Haddii la heshiiye mucaaradkii iyo dowladda haddii heshiiyeen, wax wanaagsanaan u arkaya. Uma dhimayo dowladda, waxba uma dhimayo. Raila waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaa iska raadsanayaa meel un dowladdooda wax ka hela oo dadkiisana xisbigiisana ay wax ka helaan unbaad raadinaya, ma ogi meel kaloo is aadaa male. Raila dowladdiisa u soo galay waa 80-kiisa go'aya. Markaan ka dambe maba istaagi kara odaygaas. Maandhow inta markaas imaadayna sida u muuqatay nin istaagi kara maaha. Marka Xasan waxaa la raadinayaa dadkii xisbigiisa meel cidlo ugu taga yaa isdiidaya un.
Annaga haddii aan nahay ummadda ku nool North Eastern, khaasatan Wajeer County, sida runta waa soo dhaweyneynaa. Maxaa yeelay waa fikrad wanaagsan. Waddanka sidaan ognahay waxaa lagu jiraa waqti maaragtay xun ayaa lagu jiraa, waqti maaragtay maendeleo-ga iyo maaragtay dhaqaalaha hoos u dhac ayaa lagu jiraa.
Marka waqti isjiid iyo waxaasayto hadda la galo laguma jiro. Isu imaashada ama handshake wuxuu keenayaa in maaragtay wax kasta ay sidooda kusoo noqdaan, waddanka sidiisa uu kusoo noqdo, gobollada baahida ay ka jirta sida North Eastern sidooda ay kusoo noqdaan. Maaragtay waa isjijiid unbuu keeni labada wax shayga. Hadduu waddanka laisku mucaarado ama dhaqaalo laisku mucaarado ama xag siyaasad laisku mucaarado, waddanka isjijiid badanaa ka dhaca, qalalaasa ayaa ka dhaca, dhaqaalaha hoos u dhaca, isjijiid, strike. Waan ogeen waqtigii oo Gen Z waxa dhac, waan ogeen siyaasadun baa ka dambeysay, waan ogeen maxaa la dhahay Ruto iyo Raila dhexdooda waxa ka dhacay, madaxweynaha isheg oo hore oo tagay Uhuru iyo Raila dhexdooda iyaga naftigooda waxa ka dhacay ogna. Marka sida runta mucaarad badi waxba ma keenaba, faa'iido ma keena. Marka xag siyaas ahaan haddii loo adeegsado haa, laakiin haddii la dhaha xag dhaqaala, sida runta mucaarad waxba ma keena.
Ma aha markii ugu horreysay ee hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga oo heshiis siyaasadeed la sameeyo dowladda xilka hayso. 2001-dii wuxuu heshiis siyaasadeed la sameeyey Daniel Toroitich arap Moi. 2008-dii wuxuu heshiis siyaasadeed la sameeyey dowladda markaasi ee Mwai Kibaki. 2018-tina wuxuu heshiis siyaasadeed la sameeyey dowladda xilka ka degtay ee Uhuru Muigai Kenyatta. Haatanna wuxuu heshiis siyaasadeed la sameeyey dowladda William Samoei Ruto. Taasi maxay ka bedeli doontaa hannaanka siyaasadeed ee dalkani Kenya? Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.